Hawshii badda ee Itoobiya way soo dhammaatay, baddiina Itoobiya ayaa lagu wareejinay. Dhagoolow maqal oo indhoolow arag. Xasan Sheekh Maxamuudna Itoobiya u socdaa, IGAD baana dhammaysay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan isagoo afcad inoo sheegay inuu Itoobiya u socda.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar tegayaa magaalada Addis Ababa.
Hawshii baddu way soo dhammaatay, caddayn buuxdaan idin hayaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa everyday iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno baddii Soomaaliya iyo hawshii taagnayd oo soo afjarantay. Waxay Soomaalidu ku maamahdaa, gari laba nin kama wada qosliso. Itoobiya baddii way ku guulaysatay Soomaaliyey, madaxweynaheenii ayaana hawshaa dhammeeyey. Hadhowbay oran layma sheegin oo laylama hadal. Dhagoolow maqal oo indhoolow arag, caddaymo buuxa iyo waxaan idiin hayaa itus oo itaabsi. Bal hadda eegey, madaxweynaheenii Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabane, horta Itoobiya u socdaa. Beeshii caalamka iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay iyo magaraysaa wixii dee caalamka dadkii ka hadli jiray oo la oran jiray IGAD iyo ilmo IGAD iyo ilmo Afrika iyo ilmo East iyo ilmo Jamciyad Quruma ka dhaxayso, waxaasoo dhan waa laysa soo dhaafay. Sanadka maanta lagu jiro 2024, eegey, wixii aad nin waliba wuxuu goosto, eegey, ayuu helayaa. Ninkii xoog le baana xaaja u toosta. Haddaad wax iska celisid oo aad wax diididna, waxa weeye wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmarye. Markaad wax diidid oo aad waxa weeye tidhaahdid maya, dib baa lagaaga fadhiisanaya. Laakiin maalinka lagu arko inaad jilicsan tahay oo aad liidatid oo aanan tabar lahayn oo aanan qab lahayn oo dadnimo lahayn oo adkaysi lahayn oo aad go-aan lahayn, iska daa shaarkaagaa tiriyey nigiskaa. Wallaahi caalamka maanta la joogo, dunida maanta joogno, iska daa shaarkaaga in lagugu qabsaday. Eegey, wallaahi bilaahi tallaahi baa kursurwaalkaa la iskala baxayaa. Ee bal soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Beesha caalamku ugu dambeyntii ugu dambeysay Itoobiya meel walbay martay. Abiy Axmed waa nin dal iyo dad midaysan oo waxa weeye iyo dhaqaale iyo magaranaysaay dalkiisii bad u raadinaya, geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulay in Soomaaliya hawsheeda iyo Itoobiya laga baxo. Wuxuu yidhi dadkani waa dad jilicsan, dad waxa weeye madaxle maaha, dad majale maaha, dad qable maaha, dad dadnimo le maaha. Anaa waxayga iska bushuursanaye, war caalama ma iska kaydaysaan. Ugu dambayntii warkii waxaa lagu soo gebagabeeyey, waad ogtihiinoo de war idima signa, Soomaali baa tihiin, wax idinka war jeceli ma jiraane, dhegtaa dhulka idin wadataale, Soomaaliya iyo Itoobiya hawshooda ha dhammaysato baa layidhi. Ma taqaannaa sababta keentay in layna yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya hawshooda ha dhamaysteen? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa afkiisa waxa laga hayaa isagoo wuxuu leeyahay Itoobiya dekado iyo nidaam iyo wax waa u ogoleen, laakiin inay halkaa marta ma ahayn, annaga si toosa inay magaraysaa inuu madaxweynaha si toosa igu timaado hawshaanu halkaas waxa weeye ku dhammaysanay. Kadib caalamku markuu arkay safaaradda Itoobiya oo shaqaynaysa, safiirka Itoobiya oo jooga, diyaaradda Itoobiya oo Muqdisho laba dhigaysa oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed saa oo laba dhigaysa, qaadkoodii oo socda, madaxweynihii oo le Muuse Biixi buu maray, halkanuu maray inuu anigu isoo muro ahay, waxa booga dhibiba ma jirta baa layidhi, wada hadlaa layidhi. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Inaga madaxweynuhu ilmada iyo xaasku inoo daadinaya. Bal hadda eegay, Soomaaliyay kaca, isku tiirsanaada, dalkiina difaacda. Beesha caalamka waxaan u sheegaa, beesha caalamka waxaan leeyahay, annagu taaka ma ogolin. Waxba kama jiraan, wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatay ma jiraan. Eegey, wuxuu yidhi siikuda ku dila, sookuda ku dila, kumayaal dhexdhigo koobow 600. Eegey, war nin iyo gogoshiisu eg, nin cadhaysan oo dalkiisii lasoo weeraray, eegey, oo lasoo handaday, lahjad uu ku hadlo iyo luuqadu ku hadla Xasan Shiikh kuma hadal. Ugu dambayntii Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiyaan aadaya, shirar baa halkaa ka socda. Haddaba mid baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Anu garabdaar malihi, laymana waxyoodo, eegey, laakiinse waxbaan abla ableeyaa, waxbaan dhegadhegeeyaa, waxbaan eegaa. Eegay, waxaan ahay nin weyno waaya soo jiraayo ilaa sabankii Wiilwaal, nin wax badan usoo taagnaa baan ahay. Bal hadda eegey, Xasan Sheekh Maxamuud IGAD baa u yeertay.
Waxaa kale oo dhan waa wacwac. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii Addis Ababuu iska dhiibay. Halkaa madaxweyne wuxuu noo sheegayaa in shirar ka socdaan, laakiin shirarka ka socda muhiimadda loo socday Xasan Sheekh loogu yeeray, isaguna afkiisa uu ka cadaynayo, waxa weeye IGAD, shirka IGAD. Halkaasaa odaygii loogu yeedhay, Abiy Axmed isagoo halkaasaa lagu wada hadlayaa. Hawshiina saasay ku dhammaatay. Waa dal ina soo weeraray, nin inoo badheeray ayaa dalkiisii la aadayaa oo dagaalku inaga dhexeeyey. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud horeyso iyo dambayso, shalayna baddan isagaa dhiibay. Wuxuu inoo sheegayana wax kama jiraan weeye. Maantana aakhirka ugu dambeeya waxay soo galgalataba is-afgaradba halkaa ka dhacay. Bal hadda eegay, hawshiina waa la dhameeyey, ayay kusoo gabagaboobaysa. Indhaheeno shantaa ayaa badeennina la wareegay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waa kane beenlow, markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigay. Ila dhegeysta, isagu wuxuu leeyahay shir leexsan oo inside line ah, inside line oo IGAD ahna waa jiraa. Waa kan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii ala yidhaaho, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto.
Warka madaxweynaha waa maqasheen. Etoobiyaan aadaya, shirka East Africa iyo shir IGAD leedahay oo inside line oo dhinac ah iyo buu kusii darayaa, iyo fariinteenii aan wadnay oo aan rabnay caalamka inaanu ogeysiino. Weli sheekadu waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Waxse iga su-aala Soomaaliya, intaad waxaan la hadlayaa saaxiibal caqliga, aqoon-yahanka, dowlad yaqaanka, adduunka magaranaysa iyo siduu dowladuhu u shaqeeyaan garanaya, dowlado fooda iskariyey iyo nidaamyadooda fahansan. Weligiin ma aragteen dal ku xadgudbay oo waxa weeye xuduudihiisii intuu galay baddiisii ku haysta, caalamka hanjabaad meel walba marinaya, haddaan bad laysiin waxbaan laynayaa, waxbaan xasuuqayaa, dadkaygu waa baahan yihiin, qofkii gaajaysan waxa weeye dadka nool buu cunayaa, caalamkii waraaqa meel walba waraaqa u qoraya, anaga iyo Soomaaliya naga dhexbaxale, oo misana dalkii kale uu boobay wax cadha ah oo ka muuqata aanay jirin? Hadda waxaana lagu maawelinaya Somaliland baa laydhkii laga jaray, Somaliland baa hawadii la xidhay, Somaliland baa diyaarad baa liyaha soo geli, mid baa layiri ha bixin. Maalintan xawo aroosay iyo maxaa xisaabta la keenay? War wixii gudaha ah, wasiir arrimo gudood baa shaqo ku leh. Hee, aaway wasiirkii arrimaha dibadda? Aaway madaxweynihii? Aaway xukuumaddii saa isu horiya dabamari lahayd? Madaxweynihii isagoo indhuhu cas yihiin oo afka abuur ka sii daynaya oo diblomaasiyadda ku dagaalamaya, dadkiina wax u sheegaya oo le no albaabadan u laabay, ma arki karna meeday? Mujaamilada ugu badan ee hadda la soo gelinayo social media hadda idiinsii sheegayo waxa weeye, eegay, ama hadhow waxa weeye lagu wacwac odhan doono Farmaajo berigii Kenya waa tii uu tagayo Abiy Axmed waa tuu kaxay. Farmaajo kiis maxkamad yaalla oo Xasan Sheekh laftirkiisa maxkamadda kaga tegay oo waxa weeye Farmaajo ugu yimi oo uu sii adkeeyey oo Kenya aakhiro u diray oo qaadkeedii albaabada u laabay oo safaaradihii la kala qaatay oo diblomaasiyaddii cirkaa isku shareertay oo la kala go'ay, oo uu xaalku ahaa war waxaygii ma siinaysaa adeer gacaliya badaydii mase waa maya, eegey, oo halkaasaynu wada tagnaa, halkaasaa xaalku taagnaa. Laakiin tan maanta waaba weji aynaan horey u arag una maqal. Ilaa iyo hadda madaxweynihii dhammaa wuxuu ka hadlayaa maamul goboleedada iyo Jubbaland iyo Puntland baa Deni baa wuxuu yiri sida yiri, iyo Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa, iyo Somaliland baa hawada iyo laga jaraya. Laakiin wax kale oo isbedel ah haba yaraatay horeeto uma jirin. Mar horena waa idiin sheegay, haddaad wax maqlaysaan Soomaaliya, mar hore ayaan idiin sheegay in waxaana ay yihiin qowda maqashii, waxna haw qaban. Bal Xasan Shiikh oo hadalkiisa kusii socda iyo meesha uu hadalka uu sii raacinaya waa kani, bal edana ila dhegeysta.
Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin.
Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno oo ah dalka Soomaaliya.
Innaba wax digigaxshaa miyaa ka haysaan? Innaba wax shucuura miyay ka muuqataa? Fariinteennii baan gudbinaynaa weeye xaalku. Haddaba Soomaaliyey, aamin ama ha aaminin, yeel ama ha yeelin, hawshan way soo afjarantay, hawshan way soo afjarantay. Berri ka maalinna waxyaalaha laynagu suuxin doono oo laynoo sheegi doono waxaa ka mid ah in Farmaajo hadda ka hor heshiis is-afgarad ah oo in dhoweydba dee lasoo celcelinayay kii uun in maxaa weye madaxweynuhu is-afgaradka iyo madaxweynuhu isku fahmeen dekadana Etoobiya lasii. Waa intaa sheekadu, intaas kusoo afjarmaysa keliya. Taa gidaarka qura ee la haysto ee Xasan Sheikh haysto waxa weeye bixitaankii Kenya waagii Farmaajo tegey iyo de Farmaajo waa tegay, aniga maxaa igu jaban? Bal hadda eegey, waxyaalaha dadka caamada ah loo sheegayo bay ka mid tahay. Eegey, iyo dekadahan oo la oran doono mustaqbalka Farmaajo, madaxweynihii hore ee Allaha sharfee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is afgaradka waagaa saxay, mustaqbalkana dhakada looga tuuri doono Farmaajo. Waa labada gidaar ee la haysto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, baddii Soomaaliya, aamin ama ha aaminin, hawshaas way dhammaatay. Etoobiya cid ka hortaagani ma jirto, sababtaa madaxweynahaygii waad aragtaa. War dal aad ilaahow maa tiri maa lagu qabto shirkii caalamka ugu weynaa adduunku isugu imanaya baan kule, hadduu adduunku rogmanayo, nin xilinyare oo aqab leh oo dadnimo leh Etoobiya dhinaceeda ma eegeen. Etoobiya raaligelin ma bixin. Etoobiya ilaa ay hadda kamay noqon, bal way ku hanjabaysaa. Bal hadda eegi, hawshani way dhammaatay Soomaaliyay. Qiira jabaanta iyo oohinta laynoo sheegayo iyo baroorta ilaa ay hadda Xasan Sheekh waxbaa iska bedelay. Ilaahay baan idinku dhaashay, haddaydan xoola ahayn, waryaalehen, war haddaydan caqliga la-ayn oo aydan dee xoola noqon, teer iyo maalintii Abiy Axmed badeenna uu hunguriyeeyey ilaa iyo maanta Xasan Sheekh wax isbedela ma ka haysaan? Wax isbedela miyaad ka haysaan? War wasiirkii dhammaay, wasiirka arrimaha dibaddu mee? Dal dhan oo dagaal ku jiro oo wasiir arrimo dibadood lahaynba. Baladeegi, wax allaaliga wax u shaqaynaya aanay jirin. Baladeegi, kelmadii uu maalinkii yidhi ilaa iyo maanta waa kaa inale, isagu Kismaayo jooga intuu buu ku soo celcelinayo. Itoobiyana waana socdaa shir leexsano inside line oo IGADana waa leenahay. IGAD waa tii tiri wada hadla, wadahadal hadduu meesha yimaadana waxaa weeye laba qof oo siman baaba tihiinba. Baladeegay, marka haddaad weli waxa weeye khiyaaliga aad ku jirto, khiyaali waa dhammaaday insha Allahu. Ma sheegin dee, dagaal dambe aynu sugaya, buuq dambe aynu sugaya, maxkamada dambe aynu sugaya, eega inaynu ICJ horteeda down Ethiopia down ka naadaynu sugaysa. Laakiin Xasan biyahan hortooda arka dabadoodu waa huubo. Xasan waa Xasan uun, Xasan Xaraash waa Xasan Xaraashkiisii uun. Warsan iyo nabaadiino, anugu wixii aan ogaa waa idiin sheegay, adig iyo caqligaaga sii sheergaree barnaamijka walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo dib kulmi doono, waxaan idiga tegaya warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.